Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid kulanka dardargelinta dakhliyada ee xidhiidhka adeegyada waxbarashada ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Waaxda Cashuuraha Beriga waxay soo diyaariyeen sidii aynu hawshaa uga wada shaqeyn lahayd. Sidaad la socotaanba, waxaa muddo imika aan la soo wareegnay oo xafiiska imtixaanaadku nagu soo wareejiyey shahaadooyinkii dugsiyada dhexe iyo kuwii sare. Markaa ka maarmi mayso in isduwayaasha gobolladu ay arrintaas ka shaqeeyaan, kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta dakhliga ka shaqeeya ee degan gobollada, waaxda cashuuraha beriga. Markaa kulanku waa inoo furan yahay. Waxaynu falanqeyn doonaa sidaan u wada shaqeynayno, deedna waxaynu qaadan doonaa go'aamo dhaxalgal ah oo aynu kor ugu qaadayno dakhliga dalka. Soo dhawaada.